Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran barteena YouTube-ka ee Ogaal Sports. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa horyaalada ugu waaweyn Yurub iyo xaaladaha ama marxaladaha ay haatan taagan yihiin, iyadoo aan ognahay haatan in toddobaad fasaxa ay horyaaladu ku jiraan oo ciyaartoyda ay gudanayaan waajibaadka qaramadooda. Haddaba daawade, intaan muuqaalka u gudgelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, haddii hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Haddii aan u gudagalno maqaalkeena, dhammaan horyaalada ugu waaweyn ee shanta waxaan kasoo qaadan doonaa saddexda ugu magaca sareysa, sida horyaalka EPL-ka Spain iyo sidoo kale horyaalka Talyaaniga. Sida aan ognahay, haatan waxaan ku jirnaa dhammaadka sanadka cusub, waana halka ugu xiisaha badan ee horyaalada marka la joogo, iyadoo aan ognahay in haatan horyaaladu ay qarka u saaran yihiin in wareegga labaad la gaaro ama la daafuro, iyadoo dhowr iyo toban kulan haatan la ciyaaray dhammaan horyaalada Yurub. Si kastaba ha ahaatee, horyaalka ugu magaca sarreeya ama horyaalka ugu xiisaha badan horyaalada Yurub waa horyaalka English Premier League, kaasoo taageerayaasha Soomaalidu in badan aad u daawadaan. English Premier League waxaa la ciyaaray 11 kulan, iyadoo wareegga labaad ay ka dhiman tahay kaliya 8 kulan. Si kastaba ha ahaatee, 11kii kulan ee la ciyaaray, kooxda dhibcaha ugu badan shaqaysatay waa kooxda Liverpool oo horyaalka hogaaminaysa. Liverpool 11kii kulan ee ciyaartay horyaalka waxay shaqaysteen 28 dhibic, iyagoo kaliya khasaariyey 5 dhibic, oo hal kulan ay guuldareysteen, hal kulanna barbara ayay galeen, waana hogaamiyaasha horyaalka. Si kastaba, waqtigani la taagan yahay Liverpool waa favourite-ka horyaalka, oo kooxda kaalinka labaad ku jirta waxay ka sarreeyaan tiro 5 dhibic ah, xilligii kooxda sidoo kale kooxda horyaalka la challenge garay karta ee Arsenal iyaduna ay ka sarreeyaan tiro 9 dhibcood ah. Liverpool labada koox ee la tartami karta waxaa la aaminsan yahay inay yihiin Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kuwaasoo iyagu maalmo xun qaatay maalmihii u dambeeyay. City 5 dhibic ayaa laga sarreeyaa, halka Arsenal kaliya laga sarreeya iyaguna 9 dhibcood. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool maxay u baahan tahay suuqa January ee nagu soo aadan si ay horyaalka u qaadaan? Liverpool, sidaan ognahay, seasonkan seasonkii ka horreeyay waxay soo bandhigeen bandhig cajiib ah ilaa dhammaadka horyaalka, inkastoo shidaalkooda uu meel xun kaga go'ay. Si kastaba, sidaan ognahay, sidoo kale seasonkaas dhibaatadii Liverpool soo gaartay waxay ahayd in qaar ka mid ah xidigooda uu dhaawacyo soo gaaray, safyari baahsanna ay ka muuqatay. Waxaa baxay tababare Jurgen Klopp, waxaana imaaday tababare Arne Slot. Liverpool suuqa kala iibsiga wax saameyna ma aysan ka sameyn ama ciyaartoy la tilmaami kara ma aysan ka soo qaadan, oo xagaagii hore safkii ay ku ciyaarayeen ayay haatan wataan, taasoo ka dhigan Liverpool in mar kale shaki laga gelin karo ku guuleysiga horyaalka, maadaama anytime ciyaartoy uu dhaawacmi karo, shidaalkaaduna uu meel xun ku go'i karo. Sida haatan loo badinayo ama saasaanta kooxda ka muuqato, tababare Arne Slot uma eka mid dalban kara in ciyaartoy suuqa January loo soo qaado, balse lama oga haddii ay madaxda kasoo go'i karto inay ciyaartoy suuqa January kooxda kusoo kordhiyaan si ay ugu guuleystaan horyaalka. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool haddii ay safkaani kusii socdaan, waxay u eg tahay in shaki laga gelin karo ku guuleysigeeda horyaalka. Suuqa January Liverpool ciyaartoygaas ay soo qaadin karaan oo favourite u ah oo ciyaartoy la dhihi karo ma jiro haatan, wax saameynana kooxdan suuq inay ku yeelan karto looma badinayo, oo tababar Arne Slot ciyaartoyda uu haysto ayuu aaminsan yahay inuu ku qaadin karo horyaalka, waana sida tan dhacday bilowgii horyaalka oo suuqii weynaaba ciyaartoy fiican ma uusan kasoo qaadan tababarahan, balse waa arki doonaa Liverpool halka ay gaaraan. Geesta kale, Man City iyagu waa tartamayaal kale. Pep Guardiola anytime ayuu wax walba sameyn karaa, waana macalin aad u weyn. Weliba City waa lagu yaqaanaa kulamada ugu dambeeya ee horyaalka inay guulaha si xiriiri u gaaraan, balse waxyaabaha City seasonkan shaki gelin kara waa dhaawaca Rodri. City ciyaartoy badan ayaa lala xiriirinaya ay usoo qaadan karaan bedelka Rodri. Tababare Pep Guardiola waxay u egtahay suuqa January inuu suuqa geli doono, weliba ciyaartoy dhexa uu soo qaadan doono, kaasi oo ka ciyaara lambarka saaga. Ciyaartoy badan ayaa loola xiriirinayaa, balse ciyaartoyga ugu horeeya ee Man City soo qaadan karto waa Martin Zubimendi, kaasi oo leh hab ciyaareedka Rodri, weliba hab ciyaareedka tababare Pep Guardiola uu jecel yahay. Weliba ninkan waa nin Isbaanish ah. City ciyaartoygaas ayay suuqa ka doonayaan ayaa leeyahay, waana qasab inay suuqa January gasho City si ay ugu tartanto horyaalka. Waa haddii ay tababar Pep Guardiola dhab ka tahay inuu qaado horyaalkiisii shanaad oo xiriir ah. Sida la filayo, City suuqa January ee soo aadan waa ay geli doonaan, ciyaartoy qad dhexe ayayna soo qaadan doonaan. Geesta kale, Arsenal, runtii Arsenal iyaguna suuqoodu ma ahan mid aad u wanaagsan. Suuqa January ee soo aadan wax badan ma laga fili doono in kooxdani lagu soo kordhiyo. Sida berihii u dambeeyay la qorayana, Arteta waxaa loo sheegay ayaa leeyahay in Havertz iyo weeraryahanadiisa kale ee Jesus.
Oo inta xagaaga ka dhiman uu ku dagaalami doono, taasi oo ka dhigan in Arsenal aysan u diyaarsanayn inay ku guuleystaan horyaalka. Labadii sano ee u dambeeyay Arsenal dhammaadka horyaalka ayaa shidaalku ka dhamaanayay oo ciyaartoyda energy-gu ka dhamaanayay, balse haatanba bilowgii ayaa Arsenal energy aysan hayn oo ciyaartoyda in badan daal uu ka muuqdaa, weerarkooda dhalis fiicanna uusan lahayn. Balse suuqa January ee soo aadan, barihii u dambeeyay waxaa la sheegay in Maxamed Qudus iyo sidoo kale Ademola Lookman ay qiimeynayaan Arsenal oo ay doonayaan inay soo qaataan, balse sida loo badinayo labadaas xidig suuqaani ma aha inay soo qaadan karaan. Xitaa even haddii ay dhacdo Ademola Lookman iyo sidoo kale Maxamed Qudus inay Arsenal soo qaadato, ma ka caawin karaan horyaalka inay ku guuleystaan? Jawaabtu waa maya. Arsenal uma baahna xidiga garbaha ka ciyaara oo waxay haystaan xidiga fiican oo garbaha ka ciyaara, balse Arsenal waxay u baahan tahay ciyaaryahan lambarka 9aad ka ciyaara, kaasi oo bedeli kara Kai Havertz iyo sidoo kale Gabriel Jesus, kuwaasoo aan gool dhalin badan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal iyo sidoo kale City iyo Liverpool jawiga ayaa la qiimeyn doonaa cidda horyaalka qaadi karta. Koox walba meel ayay ku liidataa, waana qasab koox walba suuqa kala iibsiga ee January soo aadan inay gasho, balse cid walba iyo khibradeeda iyo nasiibkeeda ayaa la arki doonaa halka uu geeyo. Horyaalkan waxay u badan tahay in nasiib lagu kala qaadi doono. Liverpool aniga ma isdhihi doono horyaalkan waa lasii fakan doontaa, oo haatan shanta dhibic ay ku hayso in ka badan ayay Liverpool kusii fakan kartaa, ma isdhihi karo, anigoo ka shidaal qaadanaya xagaagii hore wixii ku dhacay Liverpool iyo bilowgii horyaalka wixii ay sameeyeen. Arsenal sidoo kale, City dhaawac ayaa galay, waxaa loo badinayaa City inay suuqa geli doonaan. City haddii ay suuqa gasho, ay dhacdo in Arsenal iyo sidoo kale Liverpool ay ciyaartoydooda energy kusoo dari waayaan, waxay u badan tahay in horyaalkoodii shanaad oo xiriira ay Man City iyo Pep ku guuleysan karaan. Haddii halkaa kaga baxno English Premier League, horyaalka Spain aad ayuu u xiis badan yahay isaguna season-kani. Horyaalkani loolankiisa inta badan waxa uu u dhexeeyaa Barcelona iyo Real Madrid, inkastoo mararka qaar Atletico Madrid ay soo shidato, haddana season-kan kii Atletico maaha oo Madrid iyo Barca ayaa ku dagaalami doona. Barca haatan Madrid waxay ka sareeyaan tiro lix dhibic ah, iyadoo aan ognahay sidoo kale Madrid inay kulan baaqi u yahay, oo haddii ay kulankaasi badiyaan farqiga dhibcaha uu noqon doono tiro saddex dhibc ah. Si kastaba ha ahaatee, season-kan Barca laba guuldaro ayaa ku dhacday horyaalka, halka Madrid hal guuldaro ay ku dhacday. Madrid bareejaheeda ayaa badan, balse Barcelona bareejahoodu waa yaryahay oo iyagu guulahooda ayaa badan. Barcelona lama filayo in suuqa January ay ciyaartoy kasoo qaadan karaan kooxdan, oo aad ayay kooxdan xaaladeedu u adag tahay marka loo fiirsho heerka dhaqaalaha, oo kooxdan Barcelona inay ciyaartoy fara badan soo iibsato waa ay ku adag tahay oo soo kabasha ayay haatan ku jirtaa. Balse Barcelona khibradda iyo nasiibka haddii uu saacidi doono, waa la arki doonaa ay ku guuleysan karaan horyaalka. Kubad aan inaba caadi ahayn ayuu Hansi Flick soo bandhigaya. Kastaba ha ahaatee, Barca iyo Hansi Flick waxay aaminsan yihiin in saf dhammaystiran ay haystaan, kaasi ay ku duulaan tegi karaan. Haddaba waan arki doonaa haddii ay Madrid season-kan horyaalka ka faramaroojin karaan haddii kale. Barcelona waa ay isugu dhan tahay haddii aysan xaaladdu meel kale ka xumaan, oo ciyaartoy ahaan, macallin ahaan, kubad ahaan season-kani Barcelona waa ay wanaagsan tahay, ilaa xagaaga dhammaadkiisana waa koox socon karta. Geesta kale, Madrid dhibaatada ugu badan kooxda ay haysato waa Real Madrid, lana aaminsan in horyaalka season-kani laga faramaroojin karo. Madrid dhaawacyo fara badan ayaa season-kani galay, weliba kooxdani 24 dhaawac ayay season-kan gudihiisa inta lagu guda jiro la kulantay. Madrid difaacyadeeda dhaawacyo muddo dheer ayay ku maqnaan doonaan, sida Dani Carvajal, David Alaba iyo sidoo kale Eder Militao. Haatan kaliya Ancelotti wuxuu haystaa difaaca Ferland Mendy iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Xidig da'yar oo haatan toddobaadkii lasoo dhaafay la safay ayaa la aaminsan yahay in maalmaha soo aadan Ancelotti uu ku duulaan tegi karo. Sidoo kale booska Carvajal oo sanad ka maqnaan doona kooxda waxaa bedelay Lucas Vazquez oo isaguna dhaawac uu soo gaaray, weliba muddooyin bilaa uu garoomada ka maqnaan doono. Si kastaba ha ahaatee, Madrid haatan waxaa la filayaa in suuqa January ee soo aadan ay aad u geli doonto, weliba laba xidig ilaa hal xidig ay soo qaadan doonto. Madrid waxaa lala xiriirinayaa lejankoodii hore ee Sergio Ramos, kaasi oo haatan koox la'aan ah, weliba banaanada ku tababarta. Haatan Madrid waxaa la filayaa in ninkan ay u wici karaan ayaa la leeyahay, oo heshiis 6 bilooda la siin karo. Sidoo kale Madrid waxaa lala xiriirinayaa Aymeric Laporte, kaasi hore uga soo ciyaaray Madrid, weliba ninkan waa nin Isbaanish ah oo dhanka iyo Al Nassr iyo horyaalka Sacuudiga ayuu ka ciyaaraa, waana macquul Madrid inay ninkani qaaradweynta Yurub ay kusoo celiso. Weliba waa xidig Madrid aad u anfici kara muddo dheer oo da ahaan yar, waana xidig maskax badan, weliba wuxuu ka mid yahay difaacyada ku ciyaara dhulka kubadda oo.
Waana nin maskax badan ninkan Aymeric Laporte, waa difaac weyn oo Madrid anfici kara. Si kastaba ha ahaatee, Madrid sidoo kale waxaa la filayaa leeyahay inay Liverpool ku cadaadin doonto inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Waa macquul, ninkan waa 50-50. Liverpool waxay dooneysaa ninkan haddii uu diido inuu contract saxiixo inay January lacaga siistaan, oo ma dooneyso Liverpool ninkan inay free ku fasaxdo. Inkastoo la leeyahay Liverpool waxay dooneysaa ninkan inay ku qanciyaan inuu sii joogo kooxda oo mushaarka loo kordhin doono, haddana saas ay tahay, Madrid suuqa January waxay u boorso xirxiran doonaan ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Sidoo kale Sergio Ramos in loo waco waa macquul. Sidoo kale Aymeric Laporte isaguna waa lala xiriirinayaa. Si kastaba haatee, Madrid waa qasab ayaa la leeyahay suuqa January ee soo aadan ku dhawaad saddex ciyaartoy, laba ciyaartoy ilaa hal ciyaartoy waa ay ka qaadan doonaan si ay isugu xoojiyaan. Geesta kale, horyaalka Talyaaniga, Spain isagu intaa ayaan kaga baxaynaa, oo Madrid iyo Barcelona ayaa halkaa ugu quwad weyn, oo Barcelona waa ay u fadhisaa, halka Madrid dhaawacyo iyo waxyaabo kale ay hareynayaan. Haddana saas ay tahay, tartanka horyaalka waa ay ku jiraan, iyadoo Carlo Ancelotti oo hore u sheegay inay dib usoo laaban doonaan, tartan walbana ay ku guuleysan doonaan. Geesta kale, horyaalka Talyaaniga runtii seasonkan isaguna aad ayuu u xiiso badan yahay. Inter Milan oo dooneysa inuu mar kale xiriir ay u qaado horyaalka iyo sidoo kale tababare Antonio Conte ee horyaalka kusoo laabtay ayaa seasonkan hardan weyn ka dhexeeya. Inkastoo Juventus iyaduna meesha aan laga saari karin, haddana AC Milan iyaduna qaab ciyaareed hoose ayay ku bilaabatay oo iyadoo tartanka kuma jirto, balse favourite-ka ugu sarreeya waa Napoli iyo sidoo kale Inter Milan. Inkastoo aan la ogeyn Napoli halka ay gaari karto, haddana macalinka ay wata ee Antonio Conte waa macalin qaas u ah horyaalada markuu ciyaarayo. Weliba macalinkan waxaa la leeyahay 50-ka kulan ee koox uu maamulo, 50-kiisa kulan ee ugu horeeya ee koox maamulo koob ayuu kula guuleystaa, marka laga reebo kooxda Tottenham Hotspur. Ninkan nin caadi maahan Antonio Conte, ciyaartoy badan ayuu halkaa isugu geystay oo McTominay iyo sidoo kale Lukaku uu ka mid yahay. Napolina seasonkan iyada ayay u shidan tahay horyaalka oo waa ay hogaaminayaan, iyadoo aan ognahay in toddobaadkan ay barbaro ku kala baxeen iyaga iyo Inter Milan oo 1 gool iyo 1 gool ay isku dhaafi waayeen. Si kastaba ahaatee, Conte ayaa Talyaaniga seasonkan doonaya inuu mar kale u qaado Napoli oo aan ogeyn in dhowaan ay soo afjartay inkaartii muddada dheer aheyd ee horyaalkani ka haysatay. Si kastaba ahaatee, daawade, idinka ayaan kusoo celinaya ra'yigiina ka dhiibta horyaalada seasonkani. Maxay la tahay? Wax kasta waa macquul oo horyaaladu meelo xiiso badan ayay marayaan. Haddaba saadaali, yaa ku guuleysan kara horyaalada? Liverpool ma ka dhabeyn doontaa dhibcaha faraha badan ee haatan horyaalka ku hogaaminayaan? Barcelona ma ka faramaroojin karaan Madrid horyaalka? Sidoo kale Talyaaniga, Napoli iyo Inter haldanka u dhexeeya, Conte kooxdiisa hore ma ku garaaci karaa horyaalka? Haddaba daawada, fikradaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddaba haddaa halkaa inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kale muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna aad sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal inaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabaadiino.